Ciro iyo Faysal waxay ii soo daawadeen Sri Lanka. Iminka waxaan leenahay, waxaa kuu soo daawanaya shacabka Somaliland baa Sri Lanka kuu soo daawanaya. Waxaan haddaad leedahay, maxaa ku dhahdaye, rabto qaranka badbaadadiisa iyo barkadahaaga inay ku dabaashaan maanta Garxajis, weliba Garxajis inay ku dabaashaan barkadahaaga. Ad waxaad ka hadlaysay, maxaan ku dhahdaa, Ciro iyo Faysale inay ku dabaashaan haddaanad rabin, waa inaad doorashada si degdega u qabataa.
Doorasho ururo oo ka dhacaysa gobolka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada Garxajis Bari uu dego oo gobolka o dhanna, ma yeelino, mana aqbalayno, midaan la aqbali karona maaha.
Tii madaxtooyadana waa in la qabto. Midaan taa ahayna ma yeelayno, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Qaar ka mid a dhallinyarada beesha Garxajis ee magaalada Ceerigaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay mid ka mid ah beeraha magaaladaasi ayaa ugu horreyn ka digay in doorashada ururada laga soo hormariyo tan madaxtooyada, iyagoona sheegay inaanay aqbalaynin doorasho aan ta madaxtooyada ahayn oo dalka xilligan laga qabto. Waxayna fariimo u direen xukuumadda Somaliland iyo komishanka doorashooyinka qaranka.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Sanaag ee Garxajis Bari, waxaanu komishanka doorashooyinka qaranka aan ugu baaqaynaa in doorashada xaqa ah ee dastuuriga ah ee maanta xeerkeeda iyo dhaqaalaheeduba ay diyaarka yihiin inay qabtaan oo ku dhawaaqaan doorashada madaxtooyada. Waxaanu haddaan nahay Garxajis Bari, waxaanu taageersannahay go'aamadii ka soo baxay shirkii beesha Garxajis. Doorasho ururo oo ka dhacaysa gobolka, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada Garxajis Bari uu dego oo gobolka o dhanna, ma yeelino, mana aqbalayno, midaan la aqbali karona maaha. Marka maanta waxaan taageersannahay in komishinku doorashada ay ka warwareegayaan ee xaqa u leeyihiin inay qabtaan. Taasaana ku taageersanaya. Doorasho madaxtooye midaan ahayn ka dhacaysa gobolka Sanaag, gaar ahaan inta beeshu degtaana, ma jirto.
Komishanka waxaan leeyahay, dalka idinkaa faraha ku haya, dalka ammaankiisa idinkaa gacanta ku haya, dalka isu soo dhowaanshihiisa, nabaddiisa, barwaaqadiisa, horumarkiisa, Somaliland inay sii waarto iyo magaca Somaliland inuu sii jiro idinkaa gacanta ku haya. Wixii aad, maxaan ku dhahdaye, aad soo dhoweysaan ama aad annaga baaq ku soo saartaan, aad maalintaad warqadda soo saartaan, wixii aad soo saartaan baad leedihiin. Haddaad tidhaahdaan doorashada ururadan horraysiinaynaan, dalka wixii ka dhacay idinkaa mas-uulka ah. Haddaad tidhaahdaan doorasho madaxtooyaanu qabanaynaan, dalka wixii ka qabsooma, nabadgelyada ka qabsoonta iyo, maxaan ku idhahdaye, wanaagga ka qabsooma idinkaa ka dambeeya. Sharaf baananu idinku haynaa, laakiinse ta aanu idinka digaynaa waxaa weeye inaad dalka fooda gelisaan, inaad dhallinyarada baabiisaan, ilaa mujtamaca Somaliland meel walba maanta indhaha ku soo eegaya Somaliland leh inay, maxaan ku idhahdaa, la waayo. Haddii la waayo, maxaan ku idhahdaa, doorashadii madaxtooyada, waxaa la waayayaa Somaliland oo dhan. Ta kale waxaan u dirayaa ina Biixi Cabdi, ninkan maanta dalka geliyey, maxaan ku dhahdaye, faraha ba'an, faraha kulul ku haya, maxaan ku dhahdaa, shacabkii ku baaba'ay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland baaba'day, maxaan ku dhahdaa, maalintii uu qabsaday dhalinyaro badan baa dhaawacantay, ilaa haddana dhaawacan. Tan iyo intuu hayeyna, tan iyo inta la leeyahay doorashaa la qabanayaana, dhalinyara la dilay, waxaa la dilayay dad waayeela, waxaa la leynayay haween, waxaa lagu tumanayay, maxaa ku dhahdaa, sharcigii dalka. Ina Biixi wuxuu yidhi sharciga dalka aniga jeebka ku haysta. Kuma haysatid baan leenahay. Sharciga Somaliland haddii ay haysato iyo haddaad adigu haysato, labadaba waa la eegayaa. Waxaan leeyahay ina Biixi Cabdow, horaad u tiri intaad soo fadhiisatay, maxaan ku dhahdaa, telefishinka qaranka, intaad maalintii habeenkii hore soo fadhiisatay dhalinyarada 10-ka ku laysay, maxaan ku dhahdaa, Somaliland, aad tiri Ciro iyo Faysal waxay ii soo daawadeen Sri Lanka. Iminka waxaan leenahay, waxaa kuu soo daawanaya shacabka Somaliland baa Sri Lanka kuu soo daawanaya. Waxaan haddaad leedahay, maxaa ku dhahdaye, rabto qaranka badbaadadiisa iyo barkadahaaga inay ku dabaashaan maanta Garxajis, weliba Garxajis inay ku dabaashaan barkadahaaga. Ad waxaad ka hadlaysay, maxaan ku dhahdaa, Ciro iyo Faysale inay ku dabaashaan haddaanad rabin, waa inaad doorashada si degdega u qabataa.
Dhalinyaradu daaran tahay in doorashada la qabto, annagoo ka duulayna gobollada kale ee say u hadleen, annagoo ka mida oo ka midaysan si ay u qabteen doorashadii madaxtooyada in la qabto. Komishinkuna dee doorashada waa inay sida ugu dhaqsaa ugu dhawaaqaan oo doorashadu way kala horeysaa. Tii madaxtooyadana waa in la qabto. Midaan taa ahayna ma yeelayno, mana yeelayno, mana aqbalayno. Sidaasaanu fariintaan halka ka dirayaa waxay tahay, doorashadaa mid aan ahayn aqbali mayno, mana sugayno.
Waxaanu halkan isugu nimi annagoo ah dhallinyarada Garxajis Bari inaanu la midaysannahay oo la mowqifnahay marka koowaad xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaanu baaq u dareynaa komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland oo aanu leenahay maanta talada Somaliland iyo badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa gacantiina. Guddoomiyaha iyo lixdiisa xubnood ee kaleba waxaan usoo jeedinaynaa inay qabtaan doorashada dastuuriga ee sharciga ee dalka iyo dadkuba isla waafaqsan yihiin ee madaxtooyada.
Taa cid ku soo baxaysa lama garanayo, laakiin dadka Somaliland oo dhani baaqeeda waad haysaan. Waxa weeye waxay ku qanacsan yihiin in doorashada madaxtooyada la galo, mid gacan ku rimisana aan la qaban, laakiin doorashada sharciga wixii dadku heshiiyo ay qabtaan ayaan u soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Annaguna ka dhalinyaro ahaan Garxajis Bari ee dhalinyarada gobolka Sanaag waxaanu sugaynaa go'aanka ah xisbiga Wadani, annagoo aan ka hor dhacayn kana dib dhacayn. Waxaanu ku qanacsannahay waxay noo soo jeediyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiye Xirsi Xaaji Xasan.
Inay qabtaan doorashada xeerkeeda, dhaqaalaheeda iyo hawsheeda oo dhan dhammaystiran yahay, oo ah doorashada madaxtooyada ee dhammaan deegaamada ee dhalinyarada Garxajis Badi iyo ay deegaan. Waxaa laga aqbalayaa oo keliya doorashada madaxtooyada. Doorasho kale oo dalkan laga qabanaya waxay gelinaysaa qalalaase. Markaa xukuumaddan waxaan usoo jeedinaynaa inay wixii doorashada wax yeelaya, iyadoo aan ognahay inay dalka dhibaatooyin badan jiraan, aanu badankoodana u sababeynayno inay xukuumaddu sal ku leedahay, inay doorashada iyadu aanay qalalaase gelin. Annagoo sugaynana go'aanka xisbiga Wadani, guddoomiyaha iyo musharaxaba, oo aan ka hor dhacayn, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa guddiga komishanka inay qabtaan doorashada madaxtooyada oo keliya. Taasaa diyaara, taasaa dalka iyo dadkaba, dalka iyo dadkana u ah guul in la qabto, boroaqana u horsheegaysa. Marka insha Allah.
Waxaanu leenahay doorasho, doorashaanu leenahay, doorasho, doorasho, doorasho ha la qabto. Wixii xisbiga iyo madaxdeedu ay soo saarto ka hor dhici mayno, kana dib dhici mayno. Mar walba iyagaa dana matela, iyagaanuna ku qanacsannahay wixii ay noo soo saaraan oo ay go'aankii gaadhaan baan mar walba raacaynaa.
Dhalinyarada beesha Garxajis ee bari waxaanu leenahay komishinka waxaan ugu baaqaynaa inay dalka badbaadiyaan. Badbaadadii komishinku dalka gacantooda ku jira. Dalku hadduu baaboono maanta komishinkaasunbuu ku baaba'aya. Waxaan u soo jeedinayaa fariinta ah in doorashadu way soo kala horraysaa, doorashadii madaxtinimada inay ku dhawaaqaan ee madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.